Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah mid deg deg ah, islamarkaana aan mar kale uga hadli doono doorashada Somaliland iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Qodobada barnaamijka aan si gaara ugu eegi doono waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u muuqda inuu soo laba kacleeyey, xilligan ku hogaaminaya codadkii la tiriyey ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Muuse Biixi oo 124,000 oo cod ka helay gobolka Maroodi Jeex, ugana awood batay musharax Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kusoo gudbin doonaa xog dhammaystiran. Sida aad aragtaan, waa istatiitikadii ugu dambeysay ee lasoo saaray, taas oo muujinaysa sida hadda codadka loo kala helay. Waxaana eegi doonaa meelaha ugu badan ee codadka laga kala helay. Waxaan eegi doonaa Maroodi Jeex iyo sidoo kale gobolka Sanaag, Saaxil, Caynaba, Togdheer iyo Awdal oo ah meelaha ugu badan ee hadda doorashada tirinteeda ay ka socoto. Codadka la kala helay, Cabdiraxmaan Ciro hadda intee marayaa? Sidoo kale ciidamada ammaanka ee Somaliland oo saddexda musharax mid kasta isha ku haya, weliba hadda waxay wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidankii ugu badnaa Cabdiraxmaan Ciro ay isku hareereeyeen, ammaankiisana si gaara hadda loo ilaalinayo. Waxyaabaha kasoo kordhay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad like inoogu qorxisaan, bulshaweynta Soomaaliyeed aada u sheergaraysaan aragtiyadiina. Yaa soo bixi kara doorashadan? Muuse Biixi ma suurtagal ma tahay, iyadoo aan ognahay hadda tirada codadka inta la isu kala jiro, in Madaxweyne Biixi uu mar kale dib usoo laabto? Suurtagal ma tahay? Cabdiraxmaan Ciro ma ka faa'iideystay ayaa la dhihi karaa fursaddii siyaasadeed ee hortaalay? Qodobadaasaan si guud barnaamijka ugu eegi doonaa. Waxaana si toos hadda u eegi doonaa codadka tirada boqoleyda ah ee la kala haysto gobolada, ayaana mid mid u dul istaagi doonaa. Sida aad aragtaanba, gobolka Maroodijeex ayaan ku bilaabi doonaa. Gobolka Maroodijeex waa meesha ugu adag ee sida weyn hadda la isugu hayo, hardanka culusna uu hadda ka socdo. Xoguhu waxa ay muujinayaan in Muuse Biixi uu helay codad gaaraya ilaa iyo 124,000 oo cod, waxaana hadda muuqata in hardan halkan ka ama hardanka halka ka taagan uu 50% dhinaca Muuse uu jiro. Sidoo kale 48% waa dhinaca sidoo kale Wadani. UCID 1.2 ayay gobolkaas ka haysataa. Dhinaca kale haddii aynu eegno gobolka Sanaag, Wadani waxay haysataa 90%, halka Kulmiye, xisbiga Kulmiye, isagana 9.7 oo keliya halkaas uu ka helay. UCID 2% ayaa halkaas uu ka helay isagana. Sidoo kale xisbiga waa dabcan Wadani 46% ayuu ka helay gobolka Togdheer. Sidoo kale Kulmiye waxa uu helay 53.6%, oo runtii muuqataa in gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale gobolka kale ee Togdheer uu Kulmiye hadda ku hogaaminayo. Gobolka Maroodijeex wuxuu haystaa 50.1%, halka sidoo kale gobolka kale ee Togdheer isagana uu haysto 53.6%, taasoo ka dhigan in Wadani labadaas dhinac looga awood badan yahay. Wadani sidoo kale gobolka kale ee Awdal lagu magacaabo ayaa iyaguna ay hadda ku sarreeyaan, waxaana codadka hadda dhinaca Wadani ay ka haystaan gobolka Awdal ay gaarayaan ilaa iyo 83.2%. Kulmiye isaguna wuxuu haystaa 16.2%. UCID 0.6% ayuu haystaa. Sidoo kale gobolka kale ayaa isaguna hadda ay codad kala soo baxayaan, gaar ahaan gobolka Caynaba. Caynaba codadka la tiriyey 90% Wadani ayaa codadka ugu badan ka helay. Kulmiye 9.7 uu helay. UCID 0.2% ayaa uu halkaas isaguna ka helay. Runtii hardanka doorashada aad ayuu u culus yahay, natiijada ayaana dabcan marba marka ka dambeysa u muuqataa mid aad iyo aad usii cuslaanaysa. Haddaba si guud meeqa codaa la kala haystaa marka? 64 ilaa 64.9 ama 65 xataa aan dhahno ku dhowaad waxaa haysta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana u codaysay in ka badan 339,000 oo qof in ka badan ayaa u codaysay. Sidoo kale codadka Muuse Biixi uu guud ahaan haysto waxay gaarayaan ilaa iyo 179,000 iyo wax ka badan, 34.34% ayuuna haystaa. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo runtii la islahaa Faysal markaan yacni meel dhow imaan karaa, waa soo dhowaan karaa la islahaa, waxaa muuqata runtii in aad iyo aad uu ugu jabay doorashada. Hardanka Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirona uu ku dhex dhumay sida muuqata. 0.72% keliya ayuu haystaa, xataa 0.1% xataa ma gaarin.
Taasoo ka dhigan doorashadan doorashadii ka horreysay in uu aad ugu jabay.
Saaxiibayaal, waxaan idinka raaligelinayaa Xogta muuqaalka aan ku sheegay iyo qoraalka ayaa dabcan kala duwan. Waxa ugu weyn ee sababayna waxay tahay, yani, xilliga aan warbixinta akhrinayay ee aan tirada soo qaadanayay, maadaama waxa meeshaan ka akhrinayay ahayd qoraal computer ku qoran iyo sawirka daawadayaasha aan ku talagalnay inaan wadaagno ama aan la wadaago ayaa kala duwanaaday. Marka sida guud ee aan warbixinta ku saxayno waxay tahay, yacni, in 48% uu Wadani gobolka Maroodi Jeex ka helay. Sidoo kale Sanaag Wadani waxa uu ka helay 90%, Kulmiye kaalinta labaad uu kusoo baxay. Gobolka Saaxil 46% Wadani ayaa helay, Kulmiye ayaana kaalinta koowaad kusoo baxay, inkastoo asaga uu hadda 53 qeybta hoose laga dhigay. Sidoo kale Wadani waxa uu ku hogaaminayaa gobolka Caynabo, 83 ayuu haystaa. Indhihiina ayaadna ku arki kartaan xogta inteeda badan. Sidoo kale Wadani waxa uu hogaaminaya gobolka Togdheer. Wadani ayaa sidoo kale hogaaminaya gobolka Awdal, tan oo ka muuqata ama ka dhigan gobolka Awdal inuusan wax coda ka helin Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale xisbigiisa UCID. Marka waxaan filayaa, daawadayaal, inaan xogta ka daba tagnay saxitaankeeda. Markii horena ay noo saxneed, laakiin qoraalka aan akhrinaynay iyo waxa ay kala duwanaadeen, taasoo shaki badan keeni kartaa. Marka sawirkaana waxaan aada uga mahad celinaynaa Faarax Cabdulqaadir Gaylan oo isaga dabcan statistikadan iyo xogtan aanu kasoo xignay oo diyaariyey. Aad ayuuna ugu mahadsan yahay. Barnaamijkeena qaybaha kale ayaan gudageli doonaa iyo doorashada Somaliland oo runtii wax aad iyo aad loo bogaadiyo ay tahay in doorasho uusan qof ku dhiman, si nabada ku dhacdayna ay Somaliland ka dhacdo.
Gobolada kale ee dabcan hadda codadka kale ay ka soo baxayaan, runtii marmarka ka dambeysa doorashadu yani way sii cuslaanaysaa. Marka UCID waxaa Faysal Cali Waraabe u codaysay 300 3,775 qofood oo keliya ayaa u codaysay, halka 500,000 oo qofood oo codaysay ay 300 3,000 keliya uga codaysay, taasoo ka dhigan in hardankiisa ama saameyntiisa ay aada u yar tahay. Natiijada hordhaca ah ee doorashada ayaana hadda runtii yacni ka dhigan in Faysal Cali Waraabe codadka uu helay ay aada uga hooseeyaan natiijooyinkii hore ee doorashada. Runtii hardankuna hadda aad ayuu u culus yahay. Runtii waxaa jira dhinaca xisbiyada iyaga inay codad helayaan. Natiijada hordhaca ah ee doorashada ururada iyo xisbiyada ee Somaliland, ururka Kaah ayaa kaalinta labaad kala baxay Kulmiye. Si awood badan ayaana u muuqata in xisbiga Kaah uu kusoo baxay. Wadani waxa uu haystaa 169,000 iyo wax ka badan. Kaah ayaana kaalinta labaad soo galay oo xitaa Kulmiye gadaal marsiiyey, taasoo ka dhigan in xisbiga madaxweynaha hadda yacniba ay ka muuqato xoogaa habacsanaan, in codadkii qaar ay luminayaan oo iyaga naftirkooda yacni codadkii hadda qaar ka maqan yihiin oo baadigoob hadda uu galayo. Kaah 106,000 oo cod ay haysataa. Runtii Kaah lama dhayalsan karo. Kaah iyo Kulmiye aad ayay isu jiirayaan, inkastoo Kulmiye uu hadda hardanka kaalinta saddexaad uu la fadhiyo 176,000 oo qof oo u codaysay iyo wax ka badan, haddana yacni xisbi kaalinta labaad ama 4 sano 7 sano lasoo dhaafay xukunka hayo uma eka qaabka codadka uu helay. Yacni xisbi hogaankiisa 7dii sane lasoo dhaafay uu xukunka hayay waxaa hadda ka muuqda runtii farqigaa udhexeeya. Runtii si guud doorashada Somaliland marka maxay ka dhigan tahay doorashadan? Doorashadan waxay ka dhigan tahay in markii afaraad oo xiriira dadka reer Somaliland ay codkooda ku meel marayaan. 4 sano oo xiriir ah ama afar kal codayn oo doorasho oo xiriir ah ayay reer Somaliland ninka ay jecel yihiin ay dadka shacabka ah rabaan codkooda ku codaynayaan, taasoo ka dhigan in Somaliland runtii yani waxyaabaha qaar dadka in lagu dhaliilo, waxyaabaha qaar ay guusha ku leeyihiin lagu amaano wax bogaadin mudan. Reer Somaliland runtii waxa bogaadinta mudan ee in lagu amaano ay tahay waa doorashada qof iyo codka ah ee reer Somaliland ay qabsadeen, sidoo kalena dadka Somaliland oo dhan ay codeeyeen. Runtii waxaan aragnay dad da ah oo ay qayb ka tahay hooyada dhashay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, cimri dheer Allaha siiye, maamada dadka codeeyay ka mid ahayd, maasha Allah. Waxaa jira dad kale oo iyagana cuuryaamiin ah oo lixaadkoodu dhammayn oo meesha yimid codeeyey. Waxaad dareemi kartaa marka sida ay muhiim ugu tahay dadka shacabka ah. Sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa aada loogu ammaanayaa sida quruxda badan ay u diyaarisay doorashada. Yacni Muuse Biixi sidiisa kale ha loo dhaliilo, ha loogu tilmaamo nin yacni wax go-aano qariska tuurnimaha qaatay oo waxyaabaha uu sameeyey qaarkood yani dhibaata ka timid, sida in ciidankii Somaliland meelo badan oo kamid a Somaliland lagu jibiyey. Yani dhacdooyinkaas marka laga soo tago, dhaliilo isiga siyaasi ah marka laga soo tago, yani doorashada uu qabtay maanta Ee uu ka shaqeeyey inay si nabada ku dhacdo, aqbalo natiijada soo baxda. Runtii waa wax aad iyo aad loogu ammaano, laguna tilmaamay nin wadadii horey loo jeexay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxdii kale ka horreysay ee reer Somaliland ee wadadii ay jeexeen in isagana uu marsiiyey Somaliland. Yacni aba dhaliilo ha lahaadee, laakiin wixii loo dhiibay, sidii loogu dhiibay iyo markii loo dhiibayo waddadii la marsiiyey mid la mid a ayuu runtii maantana marsiiyey, taasoo ka dhigan in reer Somaliland dhinaca dimuqraadiyadda iyo codaynta iyo isku tanaasulka ay uga fiican yihiin 100% aan dhihi karo inay uga fiican yihiin Soomaalida inteeda kale. Xitaa ma jiro maamul kale oo ka tirsan Soomaaliya oo codeeyey, dadkiisa ay codeeyeen oo guul natiijo la taaban kara gaaray, marka laga soo tago Puntland oo iyadoo isku dayday eedna u saaraysay dowladda dhexe oo ku eedeysay in ay ku dhaliilayso inay doorashadii inay qabsadaan ay ka hor istaagtay. Haddana runtii Somaliland waxaa ka dhacay waa wax aad iyo aad loogu ammaano madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Yacni Muuse Biixi doorasho horey u dhici jirtay, waxa uu isaga maanta keenay ma ahan oo Muuse Biixi ee doorashadan ka shaqeeyay lama dhahayo, laakiin sida quruxda badan ee uga shaqeeyey wixii loo dhiibay ee loogu igmaday inuu sideedii nabadda ahayd ku wareejiyo. Waxyaabaha kale ee aadka loola yaabo indhahana lagu hayo waxaa ka mid ah warbaahintii caalamka oo dhan ayaa tabinaysa doorashada Somaliland. Doorashadii dowladda federaalka ee Soomaaliya qabatay ee Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxay, sida loo tabiyey si ka duwan ayaa runtii muuqata in warbaahintii caalamka ay u tabinayso doorashada Somaliland oo ay leedahay dadkii shacabka ahaa ayaa codkooda dhiibanayo. Waana runtii wax aad iyo aad yani loogu ammaano maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid a wakiilada caalamka. Wakiilada uu Muuse Biixi la kulmay ayaa waxa ay kala yihiin safiirada dalalka UK, EU, Denmark, Sweden, Switzerland, Norway, Czech Republic, France oo goobjoogayaal ka ahaa doorashadii shalay ka dhacday Somaliland. Yacni EU markaan leeyahay, EU waddan maahane, waa Midowga Yurub. Waxaa dhammaantood ay ka markhaati kaceen runtii sida waaye aragnimada leh ee ay shacabka u muujiyeen hanaanka dimuqraadiga ah ee ay ku dhacday doorashadii shalay ay u dareereen dadka shacabka ah ee reer Somaliland. Doorashada shalay waxaa lagu codeeyey axsaabta, waxaa loo codeeyey axsaabta, ururada xisbi siyaasad ee qaranka iyo sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane ee soo socota, iyadoo sidoo kale hambalyo iyo bogaadin ay u direen bulshada reer Somaliland oo ay ku tilmaameen shacbi bisil oo ay tahay inay wax ka bartaan dalalka kale ee Africa iyo caalamkuba sida nabadgelyada leh ee ay doorashadooda u dhacday, iyadoo weliba yacni aan ognahay doorashadii ka dhacday Maraykanka oo kale inta malaayiin iyo malaayiin dollara ee ku baxday, sida loo adkeeyey iyo sida caalamka u hadlahayay. Haddana Somaliland runtii waxaa leeyahay doorasho waxaa ka dhacday innaba aan caadi ahayn, laguna ammaanay reer Somaliland shacabkooda, madax iyo dad shacaba intaba. Muuse Biixi ayaa kulanka waxaa ku welinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Marwe Adne Aadan. Safiirada iyo diblomaasiyiinta waxa ay kala ahaayeen safiirada dalalka UK oo lagu magacaabo Ambassador Mek iyo diblomaasi Ilyas Malek, safiirka dalka waa dalalka Midowga Yurub Ambassador Clim Johnson, diblomaasi Thomas Kayler, safiirka dalka Denmark Ambassador Stephen Son Anderson iyo safiir ku-xigeenka waa safiir ku-xigeenkiisa Ambassador Gertrud Birk iyo safiirka Sweden Ambassador Ruchin Wen iyo diblomaasi John Stevenson, safiirka dalka Sweden iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo iyaguna ka qayb galay doorashada goobjoog ka ahaa. Dhammaantoodna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay runtii u muujiyeen sida ay ugu dirayaan bogaadinta ku aadan in Somaliland ay qabsato doorasho, weliba doorashada ay tahay yacni mid aada loogu ammaanay sida looga shaqeeyey, sida dadka shacabka ah ay ugu diyaarsanaayeen inay qabtaan doorasho, iyo runtii in waxa dhacay ay ahaayeen wax aad iyo aad loo ammaano. Waxaan leenahay reer Somaliland, guul siyaasi ah oo weyn oo muuqata iyo guul shacbi ah ayaad gaarteen, waana wax ay tahay in laydinkugu hambaliyeeyo, Soomaalida oo dhanna idinkugu hambaliyeyso, ayna tahay xataa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee hadda doorashada isku haysta, waqtigeeda lagu kordhinaya iyo lama qabanayo isku haysta. Waxaan hubaa inay tahay inay wax ka bartaan, idinkuguna hambaliyeeyaan doorashada aad qabsateen. Yacni dhaliilo waa yeelan kartaa, Waa la isku dhaliili karaa codadka lagu shubtay iyo waxaas, waa la isku dhaliili karaa, laakiin in la qabto doorasho 4 sano oo kala duwan, yani afar kale doorasho in la qabto, weliba doorashada ay noqoto mid yacni dadka dhan ay ku wada qanacsan yihiin, madaxweynihii xukunka loo baneeyo, isaga markiisa uu xukunka qabsado, in doorasho noocaas ay dhacdo, runtii waa wax aad iyo aad loogu ammaanay reer Somaliland. Dadkana ay leeyihiin runtii waxa Somaliland ka dhacay waa wax runtii geesinimo ah, waana runtii wax aad iyo aad loo bogaadiyo. Daawadayaal, ammaanta iyo ka hadalka doorashada Somaliland ayaan runtii ku fogaaday, waana wax ay reer Somaliland mutaysteen in laga hadlo arrimaha doorashooyinkooda. Intaas ayaana jeclahay, daawadayaal, barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socdayna anigoo saaxiibkeeni Cabdilaahi Daacada ayaa nala socodsiinayay. Daawaday, wixii aragtidaada ah arrintan Somaliland iyo doorashada Somaliland ka dhacday ma tahay mid ay tahay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee hadda ugu dambeysa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada kale ay ka doodayaan doorasho qof iyo cod aan dhacaysa iyo waqtigeeda ha ku dhacdo iyo ma diyaarsano iyo waddanka looma diyaarsano, in ay wax ka bartaan ma tahay arrintan? Sida aragtidaada shacabka ah, sida aragti inta looga qaato doorasho loo qaban karo, fikirkaaga oo u baahannahay. Madaxda Soomaaliyeed laga yaabaa inay wax kusoo kordhiso. Faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Barnaamijkan ayaana jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, saaxiibadeyda qaaliga ahow, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Waa inoo barnaamijkan barnaamijka ku xiga, insha Allah.